Su-aasha u badan ee aan isweydiinayna ama aan isweydiin karno maalmahani waxay tahay: bisha Ramadaan seen ku qaabilnaa, seen ku soo dhoweynaa, sideen uga faa'iidaysan karnaa fursadda iyada ah? Qur-aanka inaan dhammeeyaan rabaa, kayf? Seed rabtaa inaad u dhammayso? Qorshaheeda waa inuu kuu degan yahay, saacadaha, habeenada, maalmaha, intaasoo goor baan rabaa inaan khatimo, kayf? Qalbiga waxaa kaaga jirta wax badan baxso, laakiin kayf? Dhaqaalaha iyo kulli ganacsigu ku kala jiraa, waxba kuuma yaallo. Waa inaad marka qorshe leedahay. Wixii aad bixin lahayd waa inaad sii qorshaysood meel dhigto. Ayuha alaxibatu fillaah, waxaa inugu soo foodlay bishii Ramadaan ee barakaysnayd, khayraadka badnayd, fursadda ahayd. Su-aasha u badan ee aan isweydiinayna ama aan isweydiin karno maalmahani waxay tahay: bisha Ramadaan seen ku qaabilnaa, seen ku soo dhoweynaa, sideen uga faa'iidaysan karnaa fursadda iyada ah? Taa jawaabteedu waxa weeye, intayna bishu soo gelin waa inaad diyaargarow leedahay, waa inaan diyaargarowno si ay fursaddaasi aynan si fudud kuugu dhaafin oo aadan u dhayalsanin. Cumrigaaga fursaddiisii wey. Haddii kuwo badan Ilaahay ku soo mariyey, Allah kaa aqbalo. Tan aad kugu soo foodle haddii Ilaahay ku gaadhsiiyana, waxay u baahan tahay inaad muhiimaddeedii iyo mudnaanteeda siiso. Kow, marka koowaad, nabigeenna waxaa ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam, bishan aan ku jirnay Shacbaan ee Ramadaan ka horraysa, nebigu sal alla alay wasalam bisha soonka ugu badan uu soomi jiray ayay ahayd. Ramadaan marka laga reebo, bisha uu nebigu ugu soom badnaa bisha waxay ahayd Shacbaan, waa bishan aan ku jiro ee Ramadaan ka horraysa. Waxay leedahay Umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma, nebigu sal alla alay wasalam bil uu ka soom badnaa ma jirin Shacbaan. Shacbaan wuu soomi jiray kulligeed, Shacbaan wuu soomi jiray in yar mooye. Waxay weydiisay nebiga sal alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ow, maxaad Shacbaan u badisaa soonkeeda? Wuxuu nebigu uhi sal alla alayh wasalam, waa bil ay dadku moog yihiin, laba biloodoo waxay u dhaxaysaa mudnaan leh, mid waa bisha Ramadaan, midna waa bisha Rajab ee iyada ka horraysay, oo waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh. Afarta bilood ee xurmada leh ee mudnaanta khaaska ah leh ayay Rajab ka mid tahay. Ramadaanna dee waad garanaysaan, laba biloodoo marka mudnaan ay dadku siiyaan bay bishani u dhaxaysaa, saas daraaddeed way moog yihiinoo way halmaamaan. Wakhtiyada dadku ay moog yihiin daacada Ilaahayna mudnaan baa la siiyaayoo ajirkeedu waa badan yahay. Waa midda labaadee nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, bishan Shacbaan waa bisha acmaasha kor loo qaado, Ilaahay loo geeyo, alla loo bandhigo addoommada acmaashooda. Sidaas daraaddeed waxaan jeclahay buu yidhi anoo sooman in camalkayga alla loo geeyo, loo bandhigo tabaaraka wa tacaala. Culimmadu waxay leeyihiin qaarkood, nebigu sal alla alay wasalam bishan soonkeeda wuxuu u badin jiray nafta in lagu layliyo soonka oo la baro. Bishii Ramadaan baa soo socota, saas daraaddeed naftu inay sii barato soonka oo lagu layliyo oo aynan berri dhibin Ramadaan soonkiisu. Cilladaha ay culimmada qaarkood sheegaan bay ka mid tahay. Nebigu sal alla alay wasalam bisha waa wada soomi jiray in yar mooye. Sidaas daraaddeed bay culimmadu waxay yidhaahdeen, muxadisiinta qaarkood, waana sida saxda ah, Xadiidka dhahaya bisha Shacbaan haddii bartamaheeda la gaadho wixii ka dambeeya ha soomina ilaa Ramadaan ka dhasho, xadiidkaasi waa xadiid daciif oo ma sugna. Axmed iyo ahlu sunankaa wariyey, laakiin waa daciif, waa shaad, waa xadiid laga xoog badan yahay. Lianna waxaa tilmaamaya oo daciifinaya xadiidkan saxiixaynka ku sugan inuu Shacbaan badankeed soomi jiray, iyo xadiidka saxiixaynka ku sugan nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi bisha Shacbaan ha ka hormarinina maalin soonkeed ama laba beri soonkooda ilaa inuu yahay soon caadadaada ahaayooda soomi jirtay inuu yahay mooye. Marka bishan in badankeed la soomo waa nooc diyaar garow ah. Waxay la mid tahay bay leeyihiin culimmada qaarkood, salaadaha waajibka ah waxaa ka horeeya sunnooyin, inta badan sunnaa ka horreysa. Sunnaha salaada ka horeeyaayo waxaa loogu diyaargaroobayaa salaada waajibka ah. Qalbigaa loo sii diyaarinayaa, naftaa la diyaarinayaa, xikmadaha ku jiray ka mid tahay. Tanna waa sidoo kale leeyahay. Bisha Ramadaan intaysan soo gelin diyaargarowgeeda waxaa ka mid ah inaan barino Allah tabaaraka wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo. Sidaa salafka ahaan jiray iyo dadkii akhyaarta ahaa waxay dhihi jireen, Ilaahu Ramadaanna gaadhsiiye adoo caafimaad qaba oo nabadgelye haysta oo fursaddaa ka faa'iidaysan kara, Alle inuu ku gaadhsiiyo inaad weydiisato. Xadiid baa macnaha ku yimid, laakiin waa daciif. Laakiin salafka ridwaanullaahi calayhim baa samayn jiray. Bishu markay dhalatana nebigu sal alla alay wasalam iyadana waa ducaysan jiray oo wuxuu dhihi jiray, Ilaahayow, Rabbiyow, bishaasi waxaad noogu dhalisaa amni iyo ammaan, nabadgeliyo iyo sixo Ilaahu noogu dhali. Waxaa kalood Allow noogu dhalisaa bishan inaadna waafajiso waxaad jeceshahay, bishan inaan ka faa'iidaysanno waxaad Allow jeceshahay, bishan inaan la nimaadno inaadna waafajiso. Marka inaad ducaysato bil walba markay dhalato, Ilaahu khayrkeeda i waafaji. Waxaa kaloo bisha aynu ku qaabilaynaa oo aynu ku soo dhowaynaynaa oon ugu diyaar garoobaynaa in aynu imaanshaheeda ku faraxno. Nabigeennu sal alla alay wasalam saxaabadiisuu ugu bishaarayn jiray bishu markay soo gasho, Ramadaan baa idin yimid, bishii Ramadaan baa idiin timid, waa u bishaarjarin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Waa bil khayrkeeda iyo barakadeeda la badiyey. Bishaasi gudaheeda iridaha jannadaa la furaa, iridaha naartaa la xidhaa. Nebigu sal alla alay slam bishaaradaasuu saxaabadiisa u gudbin jiray, waa kaga farxin jiray, waa wax lagu farxo, beddelka dadka qaarkood ay ka naxaan. Ramadaan baa soo galay, qadadii ma jirto, oo casariyadii ma jirto, oo barqimyadii ma jirto, oo waa la soomayaa. Wixii naftu baratay bay ka goynaysaa. Waa ka dadka qaarkood waa ka naxayaan, Ramadaan baa soo galay. Laakiin salafku ridwaanullaahi calayhim waa ku farxi jireen iyo saxaabadu, leanna waa sahay aakharo, waa kasab janno, waa Ilaahay ridihiisa, waa qalbigaagoo nadiif noqda, waa akhlaaqdoodoo daahir noqota, waa nicam iyo barwaaqo Ilaahay bixiye wey, maaha wax laga naxo, wax lagu farxo. Saas daraaddeed in lagu farxo la soo dhowaynteeda hadyigii nabigeenna iyo saxaabada way ridwaanullaahi calayhim jamiican. Waxaan ku soo dhowaynaynaa, ku qaabilaynaa bisha Ramadaan oo diyaargarowgeeda ka mid ah in aynu dejisanno qorshihii aynu uga faa'iidaysan lahay. Inaad qorshe leedahay oo jadwal leedahay ood barnaamijkii aada uga faa'iidaysan lahayd kuu degan yahay baa la rabaa intaysan soo gelin. Adduunyadeenna qorshaynu leenahay, sharikaadkeennu qorshay leeyihiin, qorshe dhow, mid dhexe iyo mid fog. Dowladihii qorshay leeyihiin. Adigoo shaksiya qorshaa adduunyadaadu qorshiya nidaam bay kuu leedahay, plan baa kuu degan. Aakhiradaadii maad qorshe u samaysatid? Wakhtigaaga maad nidaam u samaysid?
Nidaamkii aada uga faa'iidaysan lahayd. Aadamuhu sida kolba uu qorshe u dejisto ayuu u gaadhaa, u xaqiijiyaa hadafka uu u socdo iyo goolkiisa iyo taargetka. Haddaad qorshe leedahay, marka qorshahaasi wuxuu kuugu kaalmaynayaa inaad waxaad rabtay gaadho. Qur-aanka inaan dhammeeyaan rabaa, kayf? Seed rabtaa inaad u dhammayso? Qorshaheeda waa inuu kuu degan yahay, saacadaha, habeenada, maalmaha, intaasoo goor baan rabaa inaan khatimo, kayf? Waad iska tidhi, laakiin qaabkee, nidaamkee, qorshahee? Bisha Ramadaan waa bisha sadaqadeedu ayna bilaha kale la mid ahayn oo nebigu deeqdiisu badnaan jirtay sal alla alay wasalam. Qalbiga waxaa kaaga jirta wax badan baxso, laakiin kayf? Dhaqaalaha iyo kulli ganacsigu ku kala jiraa, waxba kuuma yaallo. Waa inaad marka qorshe leedahay. Wixii aad bixin lahayd waa inaad sii qorshaysood meel dhigto. Inaan cumraystaan rabaa, kayf? Inaan habeenkii istaagoon qiyaamuleyl, kayf? Haddii mashaaqishii iyo howlihii adduunyadu weli ku haystaan oodan waxba soo fududaynin, sideed uga faa'iidaysani bishan? Sidaas daraaddeed aadamuhu waa inuu qorshe leeyahay. Qorshahaagii aad fursaddan aakharo uga faa'iidaysan lahayd sii dejiso, jadwalku ha kuu yaallo. Waa asbaabta keenta inuu ruuxu goolkiisa dhaliyo ama guushiisa gaadho. Waxaa ka mid a oo aan ku qaabilaynaa bishan barakaysan iyo fursaddan ka faa'iidaysigeeda in aynu la nimaadno casiimo iyo go'aan, qalbigeennana Ilaahay aan ka tusno inaan khayr doon nahay. Go'aankaasi qalbigaaga ku jiraana waa inuu yahay mid dhab ah, maxaa yeelay waxa qalbigaaga ku jira baa Ilaahay kugula dhaqmaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala rabbigeen ma fiiriyo jidhkeenna, sawiradeennana ma fiiriyo, laakiin qalbiga ayuu fiiriyaa iyo waxa qalbiga ka dhasha oo camalka ah. Nabigeennuna waa kii lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ninkii saxaabiga ahaa ee duulaanka markii la tegey nebigu sal alla alay wasalam qaniimada qabsaday, gaalada uu xoolo ka qabsaday, xilligaa asagu jiray xoolaha la jiray iyo xoolihii ciidamadu wateen buu ilaaladooda ku maqnaa. Kadibna khaniimadii nebigu qaybiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam qaybtiisii buu meel u dhigay. Markuu yimid buu nebigu sal alla alay wasalam, waata qaybtaadii khaniimada aad ku lahayd. Markaasuu wuxuu yidhi, maxay tahay rasuulka ile waxani? Wuxuu yidhi, dee waa qaybtaadii, soo khaniimada wax kuma lihid, waa qaybtaadii. Wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayo, aniga kuuma rumaynin kuumana raacin adduunyo iyo khaniimo inaan helo, laakiin waxaan kuu soo raacay oon kuu rumeeyey in halkaas inta leeb laygaga dhufto ama waran aan Ilaahay dartii u dhinto, sidaana Ilaahay agtiisa aan wax kaga helo. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, haddaad Ilaahay u run sheegto run buu kuu sheegi. Haddaad Ilaahay u run sheegto waxaad rabto waa kuu fulinayaa, haddii qalbigaaga ay dhab ka tahay. Wax yar kama soo wareegin, dagaal baa la galay. Ninkii isaga ahaa waxaa ku dhacay leeb, meeshii uu tilmaamayay buu kaga dhacay. Waa shahaado qaatay. Nebigaa loo keenay sal alla alay wasalam isagoo la wado oo la dilay, nabarkuna meeshii kaga yaallo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ahuwa huwa, ma isagiibaa? War ma isagiibaa? Haabaa la yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, sadaqa allaha fasadaqa. Run buu Ilaahay u sheegay buuhi, isagana wuxuu rabay buu Ilaahay u fuliyey. Faidaa cazama alamru falow sadaquu allaha lakaana khayran lahum. In yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Maxaa qalbigaaga ku jira? Ilaahay lama siro, lama khadeeco, been looma sheego, waxaan jirin lagulama dhaqmo. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala wuxuu og yahay Waxa laabta ku jira iyo waxa ku soo dhici doona iyo waxa dhici karoo dhan. Sidaas daraaddeed casiimo dhab ah Ilaahay run u sheeg, Rabbi waa kuu kaalmaynayaa, waxaad rabtana waa kuu xaqiijinaya. Waxaan ku qaabilaynaa bishan barakaysan oon ugu diyaar garoobaynaa in aynu baranno axkaamta ku saabsan bisha iyo ka faa'iidaysigeeda. Imise camaloo khayraa dhex yaalla, sidee looga faa'iidaystaa? Sidee loo soomaa? Soonka maxaa waxyeelaa? Maxaa loo baahan yahay? Muxuu ku guntamaa? Maxaa buriyaa? Maxaa ajirkiisa nusqaamiyaa? Maxaa dhibaato u geystaa? Maxaa dhaawaca? Sidee la iiga aqbalaa? Cilmi bay ku saabsan tahay. Habeenkii inaan istaagaan rabaa, kayf? Sidee Nebi Maxamed u istaagi jiray? Sidee buu u tukan jiray? Qur-aan inaan akhriyaan rabaa, kayf? Sidee nebigu u akhrin jiray? See loo aqbalaa? See ajir looga helaa? Cilmi bay u baahan tahay. Tilaabo kastood qaadaysaa cilmi bay ku xidhan tahay. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Camal jahli lagu sameeyey Ilaahay ma aqbalo. Allana tabaaraka wa tacaala kaa yeeli maayo intuu caqli ku siiyey oo dhago ku siiyey oo maqal ku siiyey oo arag ku siiyey oo caafimaad ku siiyey oo kitaab kuu soo dejiyey oo nebi kuu soo diray oo cudurdaarkaagii la dhammeeyey, haddana inaad Ilaahay jahli ku caabudda lagaa yeeli maayo. Cudurdaarna ma lihid. Sidaas daraaddeed baro sidaad Rabbigaa ku caabudi lahayd, cibaadadaada saxo. Haddaad akhrin taqaano akhri, muraajacee kutubta. Haddaadan akhrin aqoonin dhegayso. Haddaad baahata weydii ahlulcilmiga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jahliha ku caabuday. Ruuxa aqoonta leh shayga uu garanayo wuu gaadhi karaa meeshuu u socdo, dariiqa ugu dhow ee lagu gaadhana wuu garanayaa. Wuxuu yaqaanaa meeshuu u socdo, wuxuuna garanayaa jidka gaadhsiinaya, wuxuuna garanayaa siduu ku xaqiijin lahaa. Ruuxu hadduusan garanaynin jidkiina ma garanayo, ujeeddadu u socdona ma garanayo. Hadduu garanayana dariiq dheer oo wakhti dheer uu ku qaatay oo uu ku rafaaday ayuu ku gaadhayaa. Afaman yaclam kaman laa yaclam? War cid aqoon leh iyo cid aan aqoon lahayn ma isku mid baa? Waa maya. Sidaas daraaddeed baro, akhriso, dhegayso, weydii, jahliga ka baxa. Shayga markaa ku haya cilmulxaal bay culimmadu yidhaahdaan. Markaa shayga loo baahan yahay inaad samaysee ku hor yaalla, intaadan samaynin aqoontiisa yeelo. Ganacsi haddaad gelaysa, suuqa muslimiinta ha fasaadinin, riba ha cunin, ummaddana ha cunsiinin, xalaal iyo qish ha ku shaqaysanin. Haddaad ganacsi gelayso, markaad bilaabayso axkaamta ganacsiga asaasiyaadkooda baro. Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah waxaa ka sugan inuu suuqa ka eryi jiray ciddaan garanaynin axkaamta ganacsiga. Maantana waxa weeye geel jiro geela ka yimid oo biyo ismarinin ayaa meelihii ugu halisanayd ganacsiga dhex taagan oo ummaddii riba cunsiinaya, isaguna cunaya. Maxaad Ilaahay la hortegi tabaaraka wa tacaala? Salaaddu markay kugu waajibta axkaamteeda baro, soonku markuu soo galo axkaamtiisa baro, sake markaad bixinayso axkaamteeda baro, markaad xajka aadayso axkaamtiisa baro. Waxaad garanaysaa Ilaahay ku caabud, Ilaahay jahliga ku caabuda. Waxaynu bisha ku soo dhowaynaynaa barakaadkeena sanadkeedana aan uga faa'iidaysan doonnaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala in aynu towbad keenno. Xilli walbana towbaddu waa furan tahay, waana loo baahan yahay. Qalbigaagu waa meesha awooddaadu ku jirto. Daaca haddii la yidhaah, cibaado haddii la yidhaah, awoodda lagu sameeyaay waa qalbigay ka timaadaa ee jidhka keliya ma aha. Imisaa xoog badan oo jidhkoodu intaasoo kiilo yahay oo haddana aan salaad tukan karin. Ma aha cibradu jidhka, ma aha, waa xoogga qalbigaaga. Waa qalbiga xoogga iyo awoodda uu u leeyahay inuu taacad iyo khayrka la yimaado. Waxaa daciifiya waa dunuubta.
Qalbigu waa socdaa, waa hayaan xagga rabbigii buu u socdaa, hayaan u yahay. Hayaankaasi iyo socdaalkaa xagga rabbi ugu jirana mar walba waxaa xakinaya oo daciifinaya waa dunuubta waaye. Laanna dembigu qalbigu wasakhaynaya, qalbigiibuu daxalaynayaa, qalbigiibuu daciifinayaa, qalbigiibuu gaabis gelinayaa, qalbigiibuu duwayaa, qalbigiibuu kharibayaa. Saas daraaddeed xalku muxuu yahay? Dembigeennu waa batay, shaki ma laha. Ma jiro cid inaga mida ilaa dembigeennu waa badan yahay. Ilaahay inoo dembi dhaaf. Waxaad u baahan tahay marka si qalbigu u soo ceshado awooddiisii, xooggiisii, tamartiisii, daacada u sameeyo, soonka ugu adkaysto, qiyaamuleylka ugu adkaysto, salaad taraawiixda ugu adkaysto, sadaqada u awoodo, ugu dhiirado, waxaad u baahan tahay qalbiga awooddiisii si u soo ceshado inaad towbad keento. Waa ka rabbigeen tabaaraka wa tacaala ku xidhay liibaanteennaba towbadda ku xidhay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiiyow, Ilaahay u soo noqda idinkoo idil, soo laabta si aad u liibaantaan. Ilaahay u soo laabta. Nebigeennuna wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam, addoonku markuu dembaabo oo khalad galo, dembigaasi qalbigiisa wuxuu ku dhalinayaa daxal, miridh. Qalbigu waa miridhaya, waa daxalaysanayaa. Hadduu ka toobad keeno, ka soo noqdo oo Ilaahay u soo laabto oo dembigii daayo, go'aansado inuusan ku noqonin, ka qoomamoodo, ka nidaamoodo, qalbigii markaasi waa soofoobayaa, nadiif buu noqonayaa, wasakhdii baa ka dhaqmaysa, daxashii baa ka ba'aysa, xooggiisii buu soo ceshanayaa iyo iftiinkiisii. Soo ma aragt? Sidaas daraaddeed towbadda ku dadaal, Rabbigaa tabaaraka wa tacaala la gooni noqo. Khaladkaad gashay adigaa og, kaan gallay innagaa is og, adii rabbigaabaa is og. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala u toobadkeen oo dembigaaga ka og oo ka qoomamood oo ka ilmee oo ka xumow oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobadkeen, si Rabbi tabaaraka wa tacaala khayr badan kuu waafajiyo, shar badan iyo dhibaato badan oo dunuubtu keentana Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kaaga ilaaliyo, qalbigaaguna ugu xoogaysto bishaa barakaysanaya khayrkeeda inaad ka faa'iidaysato. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wardi allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المجاهدين في سبيلك في غزة وفلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم وعجل نصرهم يا أرحم الراحمين. اللهم فرج كربهم، اللهم صوب رأيهم، اللهم سدد سهامهم، اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا يا حي يا قيوم. وانصر سائرهم من إخوانك من عبادك المستضعفين المؤمنين. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود والأمريكان ومن حذا حذوهم ونصرهم وعاونهم يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بأمريكا الظالمة، اللهم عليك بأمريكا الظالمة، اللهم مزقها، اللهم مزقها، اللهم مزق ملكهم وشتت شملهم وفرق كلمتهم يا أرحم الراحمين. اللهم مزق كل من عاون الظلمة الغاصبين يا أرحم الراحمين. كلنا ولعبادك المؤمنين يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.